Qof baa lagu leeyahay dayn baa lagu leeyahay laana, lacag laana baa lagu leeyahay. Marka 1 milyan ama dhowr boqol, 900 iyo dheeraad oo kale ah, $100 buu soo diraya oo dayntiisu soo diraya, odhanaya wataa daynteydii, ama dollar ahaan buu soo diraya lacagtii. Marka lacagtiisa miyaa loo sarrifayaa ama sarrif ahaan baa marka waxa weeya lagu qiimaysanayaa, mise dollarkaas baa sidaa lagu qaadanaya hadba waxay ku marayso oo baaqigiisana loo celinaya?
Labada su-aalood way isu tegayaan. Marka dukaanka aad ka qaadanaysa biil aad ka qaadanayso, waa laba mid. Mararka qaar waxaa la dhigaa dollar baa la dhigaa oo lasii qadimaa, oo waxaad leedahay biil ahaan baan u qaadanaya. Wuxuu kuu qorayaa $100, adigana wuxuu ku siinayaa maalin walba laan buu ku siinaya, ama wuu ku dayminaya, wuu kugu qoraya maalin walba laan biilka aad qaadanayso. Bisha markay dhammaato ayuu waxa weeye mushaharkaagu kuu soo dhaco, inta badan dee dollar lagu qaato, ayuu waxa weeye aad doonaysaan inaad kala goosataan. Ta dambena waa la mid. Masaladu waxay noqonaysaa qof waxa weeye kugu leh lacag dayna, lacagtaasi waa laan maalan ayaa la isku leeyahay. Waxaa la doonayaa lacagtaa marka la bixinayo lacagtaa bedelkeedii la bixiyo, iyadii la bixin maayo. Dukaankii wuxuu kugu yeeshay malyan laana, malyankii laanta ahaa buu ninkii dukaanka ay kugu leeyahay, malyankii laanta ahaa ayuu kugu leeyahay. Waxaad doonaysaa malyankii laanta ahaa ee uu kugu lahaa inaad u siiso dollar, inaad u siiso. Ta noocaasi wax dhiba ma leh haddii shuruudan la helo. Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: laa ba'sa an takuuna bisicri yowmiha maa lam tatafaraqa wa baynakuma shay. Laba shardi buu nabigu ku xidha calayhi salaatu wasalaam. Hebeloo malyan laana baad igu lahay, laan ku siin maayee dollar baan ku siinaya, dollar baan ku siinaya. Dollarkaa la bixinayo ee u dhigma lacagtaa daynta ah, horta xilligaa waa in la isku sarrifaa. Maalinkaa la joogay deynta aad bixinayso, bisha kowdeeda markaad bixinayso, waxa weeye lacagtii deynta ahaa ee lagugu lahaa, dukaanku uu kugu lahaa, waxaa lagu sarrifayaa, ila lacag baa lacag lagu bedelaya, malyankii laanta ahaa maalintaa suuqa wuxuu ka joogo dollar ayaa horta aad bixinaysa. Taasi waa masalo oo la eegi maayo maalintii deynka la bilaabay ama maalin walba intii la bixinayay, laantii la bixiyey suuqa waxay ka joogtay dollar la bixin maayo, laguna salayn maayo. Sicrulyowm waa inay tahay. Mar haddii xilligaa la bedelayo ayaa lagu salaynaya. Shardiga labaad waa inaad kala dhammaataan oo xisaabtaa la xidho, oo socon mayso marka la qiimeeyo malyankii laanta ahaa ee la yidhaahdo waa $100, inuu qofku yidhaahdo boqolkii ma dhamme, $90 baan ku sii siinaya, iyaduna ma bannaana. Lacagtii ay noqotay ee beddelka ahayd waa inaad dhigtaa meeshana, waa inaan lagu kala tegin, kaash waa inay noqotaa. Taasi markay dhammaato kadibna xisaab cusub waxa weeye la bilaabo. Masalada ah haddii lacag la sii dhigo, iyaduna waa la mid, waxba isbedeli maayaan. Dukaankii baad u timo, waxaad tidhi bishii waxaa igu filan $200 biilka maalan, tusaale ahaan. Waxa weeye labadii boqol baad u dhiibtay. Horta labadaa boqol waad deymis, waxaad ku leedahay dukaanka $200 oo dollara. Kow, adiguna yowmiyan waxaad u daysanaysaa laan. Markay bishu dhammaato adigu dukaanka waxaad ku leedahay $200, isaguna wuxuu kugu leeyahay 2 malyan, 2 malyan. Waxa weeye mid walba sideedaa loo dhammaynaya, sideeda ayaa loo dhammaynaya. Marka maalintaas aad ka xisaabtamaysaan Baad kala jaraysaan oo la isku bedelayaa, haddii dheeraad jirana la bixinayaa oo aan la kala tegayn, iyadoo baaqi aanu jirin aan lagu kala tegayn. Wax dhiba male, insha Allahu tacala, wallahu aclam.